La tilmaamay, nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamo jahanami inay imanayso. Wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Jahanamaa imanaysa, waxay leedahay carab bay leedahay, laba indhood bay leedahay. Waxay doonaysaa oo indhaheeda ku arkaysaa dadkii naarta mutaystay ayay indhaheeda ku arkaysaa oo ay doonaysaa halkooda inay kala soo baxdo. Wakhtigii dadka lagu gurayana lama gaadhin. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wayu'taa bijahannam laha 70,000 zimaam, maca kuli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Waxaa la keenayaa jahannama ayaa la keenayaa. Waxay leedahay 70,000 oo hoggaan bay leedahay, 70,000 oo xadhig ayaa lagu jiidaya. 70,000-ka ee xadhig, halkii xadhig 70,000 oo malag baa jiidaya. Qoladii xisaabtu waa fadhidaa. 70,000 haddaynu ku dhufanno 70,000, ya maxay noqonaysa? Ya waa 4 bilyan iyo 900 oo malyan oo malag baa jiiday. Waa muslimka dunida ku nool baa intaa ku dhow dhow, waa 5 bilyan wey oo 100 milyan la. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidankiisana isaga mooyaane cid kale ma oga. Waa kuwa hoggaanka haya, intaasay leeyihiin. Albeyt almacmuur markuu nabigu booqda calayhi salaatu wasalaam, waa kii tilmaamay maalin walba 70,000 baa ku tukanaya. 70,000-ka ee maalinkaa ku tukaday dib ugu soo noqon maayaan abad alaabidiin, waana dhayli ayay ugu tukanayaan, xilli hore iyo xilli dambaba, wax la koobi kara maaha. 5-taa bilyan hoggaankuu keliyay hayaan oo ay gacanta ku hayaan oo ay jiidayaan.